Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdo run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan. Waa 3 sano jir eedadii iyo aabbihii ay si xun u jirdileen, weliba ogow ka shamooyaha ayay ku garaaceen oo jirkiisa dhan kastaba ayay kaga garaaceen, xaniiyihii ayay burburiyeen. Qofka saa samaynaya waa eedadii uu aabbihii qabo, aabbihiina waa uu ku fiirsanayay. Sidoo kale dhacdadan aabbihii walaashii oo dabcan wiilka eedadii ah ayaa marka hore wiilkan iyo gabadha la dhalatayba soo korisay oo muddo 7 sano ah ayay la noolaayeen. Laakiin aabbihii ayaa waxa uu yidhaahday, aniga ayaa carruurteeda iminka korsanaya, waxaana u geenayaa haweeneyda aan qabo. Eedadii waa ay ilmeysay, waayna ka xumaatay in carruurtan muddada 7da sano ay gacanta ku haysay laga qaado, isla markaana eedadaas loo geeyo. Eedda arxanlaan marka lagu leeyahay ileen ciyaar ciyaar iyo beenbeen ma aha. Maxay samaysay haweeneyda uu aabbihii qabay ilmaha yarka ah? Maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta si xun ayay u jirdilaysay, ilaa heer uu miir daboolmo ayay gaarsiin jirtay wiilka yarka ah. Xanuun ka weyn miyaa jira aabbo maanta loo maxkamadaynaya ilmihiisa dartii, wiil yar oo uu dhalay dartii, gabar yar oo uu dhalay dartii loo maxkamadaynaya, isla markaana maxkamadda uu maanta hortaagan yahay oo ay ku markhaati furayso walaashi? Ogow, waa walaashi iyo ilmihii uu dhalay oo runtii jirdil xooggan uu ka muuqday. Xitaa waxa ay la dagaalameen tarankiisa oo xubintii taranka ayay burburiyeen, xaniyihii ayaa maal ama malax saa u taqaanaba ka gashay. Cunuga yarka ah mustaqbalkiisa ayay si xun u bahdileen ama ay ku ciyaareen oo mugdi ayay geliyeen. Caqligaaga intaa fikirtid daawade, sidee aabbe ilmihiisa sidaa ugu samayn karaa? In badan oo badan waxaan maqalnay eedda way xunta, halkaa naga dhig, laakiin aabbaha sidee ayuu arrinkaasi raali ugu noqon karaa in ilmaha uu dhalay sidaa lagu sameeyo? Maxkamaddii ayaa lasoo istaajiyey, shuuto ayaa wareysanaya, dabcan indhaha ayay miriq miriq ka siinayaan, wax ay ku hadlaanna ma lahan. Dadka qaar ayaa waxay eedaynayaan hooyada dhashay ilmahan. Hooyada dhashay ilmahan xoog ayaa loogu qaatay ilmaheeda, ayadan magaaladeeda ayay iska gashay oo wax eeda ma lahan haddii loo awd sheegtay. Eedadii ilmahan korisay oo dabcan la dhalatay aabbaha carruurtan dhalay, iyadiina xoog ayaa loogu qaatay oo waxaasoo dhanba waxaa ka dambeysay haweeneyda uu ninkan qabo. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, dadkii arkay ama daawadana ee aad iyo aad uga naxeen. Aan isla daawana muuqaalka maxkamadda dabcan la keenay aabbaha dhalay ilmahan iyo sidoo kale eedada sidaan ku samaysay oo ah haweeneyda uu qabo aabbahaasi iyo gabadha la dhalatay aabbaha carruurtan dhalay oo weliba indhaheeda ilin ay buux dhaafisay. Wixii aragtay halkaas hoose daawadayaal kusoo cabira. Mahadsanadiin.
Raashinka markuu soo galo ilmaha anuu raashin siinaayo oo cunuga matagayo raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana karsoor, markii meesha la keenaya anaa duluurahay soomaa, ciidan waa iska eed badan tahay. Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga, aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila joogo. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana karsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahro, horta ilmaha see lagugu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dila, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisaa uhay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada, waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen, go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenaayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiyaa la siiyey.
Daawada markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis.
Muxuu
Subax oo tuma waa naqay haddana. Sharuubooyin oo markii oo la keeno haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo raashinka diidaayaba adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha. Wuu qayli jiray, laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan. Habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuugga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenay anaa duloolaya soomaa, eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Markii askarta noo imaanaysaba markii uu naga baxa banaanku aaday. Askartuu guriga garaacaysa u imaaday, cununkayga anaa canaanta maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adiga iyadaa garaacda uu leeyahay ma jirtaa?
Haa, nin hooyadiisa cunugkiisa lagu aftiri karo ma mudan waa joogay, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa loo geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye. Sigaa keenay cunuga biyuhu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa. Saas eedmoo biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ku ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeys oo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badado ahaa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya, maya, maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa marka say u dilay u dilay u dilay cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid qolkiigaa iska galay, xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambaray ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa marka say u dilay u dilay u dilay cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday cunugu markaas waa qayliha haddana meeshuu ka sii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay.
Xiniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya dacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo.
Cunuga carruurta oo 3 jirka xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye. Waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ilen tusaayo, aabbihii laga rabay inuu cunuga asagoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tunto, dhinaceeda ka tunto. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u disha. Mudane guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo, 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro, oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo, waa duudkaas waxa ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waaye, oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliya xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Kasta haddaad u fiicanta anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid. Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano. Waxaan dhaha walaalow, saacaddaa koorkaaba laakiin waa imaanaa. Gaari raac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma laheen. Walaalkayaa cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum, waxaa rabaa hoo dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha. Marka maadaama wuxuu dhaha baayo, waxaan haysta ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha ahays wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta marka dhiikena, igaarkana hal san iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha walaalo, mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme? Markaas waxay ilmahan, waxaan dhaha eedada wax ugu ramalaa ilmaha aa haysto, ilmahayga walaalo ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin, walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha maya, ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday. Waxaa ninkan waa ka tegay, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taallo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan horta sahroyaa idhi, dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin. Maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalata haysato. Markaasay ayada xoogaa waa qaqeelis, waxay tiri aniga xaa igartaa? Waxaan dhahay ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahayaan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhahay walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid. Markaasa wuxuu dhaha walaaley mi ahaa ilmahan, waxay tiri uri laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa u begi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah.
Marka waa xanaaqad ilmaha hadda haddaa iga reebaysa xabadda ii keenin adha ilmahayga isi inaa isisaa jirto. Anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay, Sahroy walaalay, maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaa dhanta ilmahan heeymaay dhahaan dhah. Ma dhahayo tiri, ninkayga wuxuu ii keen waa heeha. Waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay. Marka albaabka soo dhafay waxay tiri, eed Farxiyo tiri, anaa berri kuu keenaayo. Ma ii keenay sidaan dhah. Waxaa hadda aa isii weysana irda iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safaro Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheydii anaa imaanayo dhahay, hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure aheyd adiga siditaal amba arrafo xusay xag kusoo dhigi jira arrafo inaa soo baxo aad ku daya, anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaayo ee adiga shibiidha meeshaad ii joog. Ayadoo sidaas shibis ka dhahay, wiil ila dhashay a isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha, Farxiyo mi ahaa waa la ii soo wacay. Wallah wuxuu dhaha run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay. Haddaa ka soo cararay guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo midoo adeer mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid waxaa la dhaha guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir, guriga waa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool buliis agaheeda ka dhacay, cunuga dal walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaay daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah guriga maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha. Meeshaa galay, meesha taa galay gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay. Laba naagna oo dariska koley ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqasho, Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay cidda maanta waa lawado ishaga gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan. Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimidee meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay waday dhaheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaa adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino. Adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadhi sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjida xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajirada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yaa hay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa hay mas'uuliyadeed?
Aniga ahaaya.
Adaa hay?
Aa.
Saa ka dalbanay?
Waxaa ka dalbanaya ilmahaygii saa shalay u haya inaa ilmahayga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.